Baan ahaa warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa, asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Kulanti wacan idilaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo oo waqtigana kale aad nooga barateen halkan idinka sii dayno. Waa qeyb kaloo cusub iyo weliba marti kaloo cusub. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Hibo Maxamed Ciise oo ah aasaasaha meherada Beeldeeq. Aynu soo wada dhaweyno ugu horeyn Hibo iyo meheraduba waxay qabato aynu ka wada sheekeysan doonaa. Hibo, soo dhawo ugu horeyn.
Eedyada mahadsantaan dhawe.
Waa hagaag Hibo, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Bal waxaad nooga warantaa meherada Beeldeeq, goorma ayaad aasaastay?
Meherada Beeldeeq waxaan aasaasnay imika muddo laga joogo sanad iyo badh ayay imika aasaasantay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad meheradan sameyso?
Wallaahi meherada markii hore may ahayn wax aniga iga soo go'day inaan sameeyo, laakiin qaab yaro waxaa igu soo gashay markii hore aanaanu qorsheyn, laakiin waxaan qorshaheeda lahaa oo igu dhaliyey inaan qaabka u dhigo markaan arkay duruufo badan oo hablaha haysta ama dumarka haysta oon anuu kamid ahaa laftageegu, ayaa waxaan go'aansaday inaan u dhigo qaabkan online-ka iyo farsamadan cusub. Laakiin markii hore booshariga fikirkiisa wuxuu ahaa hawl igu soo gashay.
Waa hagaag. Bal waxaan doonayaa Beeldeeq waxyaabahaad qabataan, waxyaabahaad ku iibisaan inaad nooga warantid.
Beeldeeq waxaanu ku iibinaa wax kasta oo kitchenka u baahan yahay, madbaxa, hadday tahay cuntadii la karinayay, khudaartii, fruitskii, raashinkii, hilibyadii oo kala duwan, hadday noqoto kalluun, digaag iyo hilibkiiba. Waxaa kaloonu haynaa wax alla wixii wax lagu nadiifinayay, hadday noqoto kuwa jir lagu nadiifiyo, haddii noqoto kuwa dhulka lagu nadiifiyo, kuwa dharka lagu maydho, yani wax kastoo qofku uu madbaxiisa uga baahan yahay ayaanu ku iibinaa. Waxaa kaloo jirta qayb iyaduna cunto karinta ah oon ugu talagalnay casuumadaha iyo dalabyada gaarka ah aan ugu talagalnay, sida xafladaha oo inta badan snackska yaryar loogu sameeyo, shirarkoo kale cidiile, dhammaan wixii dalab ahoo dhan ee casuumadaha.
Waa hagaag. Waqtigaad yareyd ma la odhan karayaa Hiboy ganacsiga waad jeclayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu ahaa. Mar walba hadafkeygu ahaa inaan ganacsi samaysto.
Maxaad jeclayd inaad ganacsi aad ka samayso?
Runtii horta wax cayiman maan lahayn, laakiin mar walba markay noqoto wata la yidhaha ganacsiga labaa loo qaybiya: mar aad wax iibinayso oo shay intaad soo iibsato aad iibinayso, iyo mar aad service dadka u qabanayso. Marka waxaan mar walba aad iyo aad u jeclaano in ganacsigaan ka shaqeynaya uu noqdo wax service, waayo inta badan maskaxdaadaad ka shaqaysinaysaa, waxbaad horumarinaysaa, laakiin markaad wax soo iibinaysa iibinayso waa shaygan soo qaado isweydaari un. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaa mar walba qaybta serviceka. Iminkana iibkii iyo waxaan isku daray iyo servicekii.
Maasha Allah. Ma jirtaa cid kaa gacan qabatay oo aad odhan karto ciddaas ay iga caawisa inaan ganacsigan sameeyo?
Wallahi inta Ilaahay ka sokeysa waxaa jira uun odaygayga oo waxyaabo badan runtii iga caawiya, hadday dhiirigelin noqoto, haddii ay noqoto wixii dhaqaale ah ee loo baahan yahay, iyo kulley faamilkaygoo aad iyo aad iyo barbar taagna.
Maasha Allah. Cidaad odhan karayso ganacsigoo kale tusaaluu ahaa baba role model buu ahaa, ma jiraa?
Markii ugu horreysay go'aanka gaadho inaan gabadh ganacsataa noqdo oo weliba aan ku dadaalo inuu ganacsigaygaasi noqdo ganacsi aad iyo aad hore u mara, waxay ahayd markii ugu horreysay la kulmay Doctor Aamina oo ah ganacsato aad iyo aad u weyn oo dalka Uganda, asalkeeduna reer Somaliland dhalatay, laakiin ganacsigeega uu ka hirgalay wadanka Uganda.
Waa hagaag Hibo, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinay waqtigaaga qaaligeed barnaamijka soo siisay. Inta badan dalkeena ambaba aan idhaahday wadankeena waxaa ganacsiyada leh waa rag, waxa wax sameeya waa rag, waxa wax soo iibiya waa rag. Inta badan ganacsiga waxaa ku jira waa rag. Adigoo gabadha si kuugu suurto gashay baad odhan karaysaa inaad ganacsiga bilowdo ambaba aad samayso?
Horta qof walbaaba wixii uu doono uu ka midho dhaliya.
Alxamdulilah, waxaanu maadaama waxaana wuxuu yahay waxaad jeceshahay, meel walba waad u gelaysaa. Runtii mar walba waxaan ku dadaalaa caqabad kastoo iga hor timaada iyo meel kasta oo ganacsigaygu ila galaba inaan laa gunteeda gaadho. Marka alxamdulilah, caqabado aad u fara badanna lamaan kulmin, laakiin kolleyba shaygu markuu kugu cusub yahay, dee meeshaad wax ka soo iibsanayso keliyana ha noqotee, wuxuu u baahan yahay waqti badan iyo aqoon fara badan. Marka alxamdulilah, waan ku dadaalan inaan meel walba gaadho.
Waa hagaag, Hibo. Inta badan dumarku ambaba hablahan idhaahde markay ganacsiga sameynayaan caqabaday kala kulmaan, dhan kastaba ha noqotee. Wax caqabadood kala kulantay adigu ma jiraa?
Walahi ganacsigu sidiisaba uu caqabado badan yahay. Markii ugu horreysay waxaa caqabado fara badan igu ahayd inaan helo shayadan halka laga soo iibsanayo jumladiisa. Waayo dadkeenu inta badan xog ma bixiyaan. Qof kastoo wax weydiisaa in yaroo kooban buu kuu sheegayaa. Marka caqabadii ugu weyneed waxay ahayd inaan gaadho dadka ganacsatada ah ee dee shaygan ama marka ugu dambeysa soo dejiya ama gacanta koowaad leh. Waxaa kaloo iyaduna jirtay oo caqabad ahayd inaad mar walba dee dhaqaalo kugu filan inaad haynin, oo mararka qaar aad u baahanayso inaad dalab badan si aad u iibiso, waa inaad maalgelin iyo lacag fara badan ood ku kharash garaysa aad haysato. Taa laftirkeedu waxay igu ahayd caqabad. Waxaa kaloo iyada laftigeedu caqabad ahayd inaanad helin aqoon, inaanad lahayn ama aanad helinba aqoontii saxda ahayd eed waxaan ku maamuleysay, ama dad kula shaqeeyo sidaad wax u doonayso kula maamula. Marka wallahi alxamdulilah, waan ka soo baxnay caqabado badan, laakiin intii hore labadii sanad iyo barhkii ugu horreysay, yacnihii intan imika umaan odhan karaa caqabadihii waan ka soo wada gudbay, laakiin sanad iyo barhkaa hore ama labadaas sannadood waqtiga gaadhayaba ee aanu ku jirnay meheradeed, markii hore lama odhan jirin Baaldeeq, waxaa la odhan jiray Adeeg. Adeeg waqtigii aan ku jirnay waxay ahayd runtii wada caqabad, kolbeyn caqabadoon laga soo gudbo, caqabad caqabad. Laakiin alxamdulilah, waxaan odhan karaa imika uun baan tallaabadii saxda ahaydaan haya.
Maasha Allah. Hiboy, maamaad tahay, guri baad leedahay, ubad baad leedahay, sidoo kale meheradana ayaad samayso ood aasaastay. Si kuugu suurto gashay baad odhan karaysaa waqtiga aad ubadka iyo guriga iyo shaqada baad gelisaa?
Wallahi alxamdulilah, horta waa laba shaqo aad iyo aad u adag. Mala odhan kartid 100% labadaba waan ku guuleysanaya, laakiin haddana waxaa jira waxaa la yidhaahdo waqtigaaga haddaad si fiican u maamusho waa ku guuleysan kartaa. Alxamdulilah, carruurtaydu way iska roroon yihiin. Marka mid laga reebo iskuulka wada tagaan, waxay saamaxdaasay gelinka hore oo dhan inaan waqti siin karo ganacsigayga, gelinka dambena aan reerkayga iyo carruurtayda aan waqti fiican siiyo, oon sidaa ugu kala duwo oon u kala maamusho ganacsigaygii iyo shaqadeydii, laba gelin oo kala duwan ay yidhahdaan. Marka alxamdulilah, wax caqabado weyn oo iga haysata inaan hooye ahay ganacsatana ahay ma jirto.
Maasha Allah, aad baad Hibo mahadsan tahay. Marka ganacsi la sameynayo wuxuu u baahan yahay khibrad, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay taageero. Ma jirtaa cid aad odhan karayso cidaas bay taageertay dhan dhaqaale, dhan khibradeed iyo dhan waxaasoo dhanba?
Horta nimca, mushahar mujtamaceenu maaha mujtamac waxa yacnihi khibrad weyn oo la odhan karo qofkaasi khibraddaasaan ka faa'iiday amaba isku soo dhiidhiibo. Qofku hadduu hore ganacsado waxa uu ku odhanayo gacantaan ku qabanaya khibradan oo halkan ka duwo waxaan sidan ma jirto. Qof walbaaba waa inuu isagu maraa marxaladaha kala duwan ee ganacsigiisa uu ku horumarinayo. Xagga khibradda hadday noqoto, cid alla cid iga caawisa ma jirto. Dhaqaalahana sidoo kale, marka laga reebo in yaroo kooban oo odayga igu caawiyey, inta kale alxamdulilah in iyada uun aan isku koriyo oo ayay oo halkaas soo gaadha uunbaa iga caawisay. Waxaan se ku dadaalaa mar kastaba markay noqoto inay korto, wax walbaaba aqoon buu u baahan yahay, wax walba wuxuu u baahan yahay in shaygan aqoontiisa aad hesho. Mar walba waxaan ku dadaalaa haddii laygu dhahdo qofkaasi shaygaasuu aqoon u leeyahay, imika matalanba dee imika social mediahii baa aad iyo aad ganacsigu ku xoogan yahay. Ganacsigayaguna inta badan sidii hore ee traditionalka ahayd uma shaqeyno, oo waxaan la jaan qaadnay waxa weeyaan in guri walba aad Facebooka kula joogi karto, WhatsAppkii lagaaga soo dalban karo, yacni habka online-ka ee cusub aan ku shaqeyno. Taas waxay u baahnaanaysaa in dad khibrad u leh social media aad hawshaadii u qabato ood aqoontoodii iibsato, kaaga shaqeeyaan si aad markaa horumar nooga gaari karto. Marka mar walba waxaan adeegsanaa in aanu soo iibsano wixii aqoon nooga baahantay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay Hiboy. Shaqadan aad hayso iyo weliba waxbarashadaadii Ma la odhan karayaa xiriir bay leeyihiin oo kale, ambaba waa inaad baratay oo kale?
Koley ganacsigu uu sal ballaaran yahay. Marka kelmadda dee jaamacadaheena waxaa lagu bartaa waa businesska. Businesskuna in yaroo kooban baa dee si general baa inta badan jaamacadaheena loogu bartaa. Waxaan odhan karaa wax alla wax relation ay lahaayeen. Anugu waxaan markii hore bartay xagga office managementga, waa jaamacadda maan dhamaystirin, laakiin koorasyo ayaan markii hore qaatay. Laakiin alxamdulilah waxaan imika buugaa ku akhrino, waayo cilmigiiba wuxuu ku jiraa internetka. Marka waxaan isbarno, waxaan akhriyo, waxaan qof cilmigeedii iyo aqoonteedii leh aanu kasoo iibsano, intaba cilmigii imika waxa weeyaan qofkii doonaya dee wuu ag yaala. Marka mar walba waxaan ku dadaalnaa un wixii naga maqan si aan u heli lahayn.
Waa hagaag, Hibaad, baad mahadsan tahay. Waxaa odhan karnaa ganacsiga waxa u muhiima waa xogta suuqa. Weliba idinka oo kale adeeg markaad iibinaysaan, waxa laga yaaba mararka qaar oo kale inay wax kordhaan, inay wax kacaan, in wax la waayo. Inta badanoo xogta waxa isa siiya ragga. Waxaa ganacsiga ku badanina waa ragga. Ma odhan karaysaan caqabad baa taasoo kale aad kala kulanteen?
Horta xogtu midna waa wax iska professional oo dee inaad xog adiga si kale kuu caawinaysa aad heshaa marar badan dumarka dhexdooda aad bay u adagtay. Dee fiilkii raggiina kuma jirno, oo taasoo kale waa matalan ba hadday noqoto meelo ila dhaqaala laga helo wax ka baxsan qiimayaashii iyo waxaanaad ku jirto, aad iyo aad bay u yara adag tahay. Laakiin markay noqoto qiimayaashii iyo suuqa wixii go-anba, dee waxa weeyaan suuqii waa iska qofba qof buu kusii daba xidhan yahay. Caawa hadday wax soo gelayaan, qofkii aad kasoo qaadanaysay keenayay baa kuu sheegaya. Shirkadaha qaarkood dibadda wax ka keenaa waxbay imika samaysteen WhatsApp groupo. Marka waxaan soo socdaan itemska soo socdoo dhan WhatsAppkay nagula soo share gareeyaan. Marka qiimayaasha iyo wixii suuqa imika soo gelaya meelo badan waa iska fududahay, laakiin waxaa jira xogo kaloo fara badanoo aad ku horumarin lahayd ganacsigaagoo laga yaabay inaad ogaato goor waqtigeedii uu dhacay, oo taasina dumarkiina lagu odhanaya heblaayaa ku jirto, heblaayaa ku jirto, aanay wax xoga aslana dumarku iskuma xidhna wax network ah ama dee sifo ay u wada shaqeeyaan oo ay isku horumariyaan sida ragoo kale ma jirto. Marka mar damba laga yaaba intaad ku mashquulsan tahay meheradaada yar in xogo fara badan oo dibadda inay ku dhaafaan.
Waa hagaag Hibaadiyad, baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaad barnaamijka soo siisayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeeni Marwanta. Barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo macasalaama.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.